Soomaaliya waxay maalmo gudaheed dib u fasixi doontaa duulimaadyadii caalamiga ahaa oo la hakiyey 18-kii bishii Maars ee sanadkan. Diyaaradaha la joojiyey qayb badan oo ka mid ah waxay dibadda ka keeni jireen qaadka. Ujeeddada ugu weyn ee loo hakiyeyna waxay ahayd in laga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Hase yeeshee, galka baaristu waxa uu ogaaday in siyaabo kala duwan uu qaadku u soo gelayay Soomaaliya, dhinaca dhulka iyo cirkaba. Soo gelitaanka qaadka ee dalka ma jebinayn oo keliya xayiraaddii dowladda Soomaaliya, waxay sidoo kale xadgudub ku ahayd caafimaadka bulshada. Waxaa kaloo ay kashifaad ku ahayd awoodda hirgelinta ee amarada dowladda ee dhinaca hawada oo aad u liidata. Haddaba, diyaaradaha ka diiwaan gashan Kenya oo adeegsanaya xeelado kala duwan ayaa si isdaba joog ah ugu xadgudbayey amarkii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay qaadka. Barnaamijka Galka Baaristu waxa uu xaqiijiyey afar duulimaad oo keenay qaad tiro badan kana soo degay meelo kala duwan oo dalka ah. Soomaaliya waxay maamulka hawadeeda la soo wareegtay 2017-kii, waxayna dowladdu xilligan leedahay awood ay ku ogaato diyaaradaha maraya hawadeeda iyo kuwa soo gelaya. Waxay sidoo kale awood u leedahay inay joojiso diyaaradaha aysan doonayn inay hawada Soomaaliya soo galaan ka hor inta aysan soo gelin. Mid ka mid ah duulimaadyada qaadka ku faafiyey dalka waxa uu dhacay 19-kii bishii Juun, kadib markii diyaarad ka diiwaan gashan Kenya ay ka kacday magaalada Muqdisho, iyadoo saraakiisha duulimaadkana u sheegtay inay daawooyin geynayso magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaraddaasi ayaa sii qaaday kartoomo dhowr ah oo korka ay kaga qoran yihiin COVID-19. Hase yeeshee, markii ay ka degtay magaalada Dhoobley waxay halkaasi ka soo qaaday kartoomo badan oo uu ku jiro qaad, kuwaasi oo isla maalintiiba keentay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku diyaarsanaayeen baabuur iyo doonyo u sii kala gudbiyey degaano kala duwan oo dalka ah. Diyaaraddaasi waxaa lahayd shirkadda Silverstone oo ka diiwaan gashan Kenya. Hase yeeshee, xilliga ay shixnadan qaadaysay waxay u karaysnayd shirkad ka diiwaan gashan Soomaaliya oo lagu magacaabo Mandeq Air Logistics. Qaadkaasina waxaa la keenay Muqdisho iyo meelo kale oo waddanka ah, iyadoo lagu sii kala gudbiyey doonyo. Saraakiil ku sugan magaalada Baraawe waxay ii sheegeen inay ka shakiyeen in xamuulka diyaaraddaasi ay waddo uu xadgudub ku yahay amarkii dowladda, balse markii saraakiishaasi ay isku dayeen inay baadhaan diyaaradda laga hor istaagay, iyadoo is-hortaaggaasna ay sameeyeen saraakiil kale oo Soomaali ah, sida ay mas'uuliyiinta deegaanku u sheegeen Galka Baarista. Wararka uu helay Galka Baaristu waxay muujinayaan in diyaaraddaasi muddo maalmo ah lagu xayiray magaalada Muqdisho, kadibna lagu amray inay dalka ka baxdo, iyadoo markii dambena loo fasaxay duulimaadyadeeda markii ay oggolaatay inay bixiso ganaax. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaan wax ka weydiiyey xadgudubyadan dhinaca hawada ee ay samaynayeen diyaaradaha Kenya.
Xadgudubkan wuxuu dhacay laba maroo hore, laba diyaaradood horuuna ku dhacay. Innagana waxaan sameynay digniin kama dambaysana waan siinay oo qoraal ah iyo waraaq aan ka saxiixnay. Ganaaxa ee civil aviationku aaminsan yahay inuu yahay ganaaxa ugu habboon ee ugu badan intaba.
Silverstone ma ka mid tahay shirkadaha digniinta kama dambaysta la siiyey?
Shirkadaha hore dembiga u galay waxay ahaayeen Baf Air iyo Silverstone. Haddii labadaa mid ka mid ah ay noqoto diyaaradda hadda aan sheegayno, midda kale waan rabaa inaan xaqiijiyo waxaa waye Silverstone marka la yidhaahdo, Silverstone waxay lahaan kartaa diyaarado kala duwan, diyaarado kala duwan ayay lahaan kartaa, dhowr diyaaradood ayay leedahay. Baf Airna sidoo kale. Haddii mid ka mid ah iyaga hadda violation mar labaad ay samayso ayagoo digniintii haysato, mar labaad baan rabaa inaan ku celiyo, waxaan marsiinaynaa sida sharciga uu qabo, sida waraaqihii hore aan ugu qornay sharciga ayaan marsiinaynaa.
Laakiin wasiir, sida hadda hadalkaa ka muuqata, Silverstone hadda waad u qiildayeysaa, sababtoo ah Silverstone haddii ay leedahay kaba soo qaad 10 diyaaradood ama saddex diyaaradood oo mid ka mida ay kusoo xadgudubto, ma diyaaraddaa soo xadgudubtay unbaad bartilmaameedsanaysaan mise shirkaddii iska lahayd ee xadgudubkan magaceeda lagu sameeyey?
Haarun, diyaaradda Silverstone uma qiilday, ma aqaan qolo iskale. Waxaan ogahay shirkad Soomaaliyeed inay tahay, Kenya ka register garaysan oo kamid ah clientigan aniga aan la deal gareeyo oo ABA kamid tahay. Qiildayid ma jirto. Silverstone diyaarado badan ayay leedahay. Haddii mid ka mid ah ay violate garayso, Laysanka diyaaradahaas wuxuu saameynayaa diyaaradaha kale oo idil ee kambanigaas uu leeyahay ee Soomaaliya ka shaqeeya. Marka haddii ay caddaato inay dambigaa galeen, dhammaantood way saameynaysaa, diyaaradaheeda oo dhan shirkadda way saameynaysaa. Keliya waxaan rabaa inaan ka taxadaro inaanan go'aan ku gaarin hebel baa soo arkay iyo warqadda hebel baan la hadlay, ay ahaato investigation aan sameyno. Waan ku dhex jirnaa, meelo gabagabo noo maraya. Information oo bias ana ma aha, waa wax dhab ah. Annaga waxa aan sameynayn airportada inagaa maamulo, meel kasta intay ka soo baxday iyo tay imaanayso iyo kulli. Marka waxba nagama qarsoonaanayo dowlaha raal.
26-kii bishii May ee sanadkan, diyaarad ay leedahay shirkadda Silverstone ee laga leeyahay dalka Kenya waxay qaad geysay magaalada Jowhar, shixnadaasi oo lagu dhex qariyey kartoomo ay ku qoran tahay COVID-19, sida ay mas'uuliyiinta Soomaalida u sheegeen galka baarista. Qayb ka mid ah qaadka ay diyaaraddaasi keentay magaalada Jowhar waxaa halkaasi ka soo gelbiyey xubno ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo u soo gelbiyey dhinaca magaalada Muqdisho. Markii ay marayeen deegaanka Golooley, waxaa ciidankaasi lagu qarxiyey miino dhulka loogu aasay, waxaana miinadaasi ku dhintay sagaal askari oo gelbinaysay qaadkaasi. Dil kale oo la xiriira dhimashada askartaasi ayaa dhacay 2 maalmood kadib, 28-kii bishii Mey, kaasi oo lagu dilay toddoba qof oo shaqaale caafimaad ah iyo qof rayid ah isla deegaanka Golooley. Sidaasina waxaa qaadkaasi sababsatay 17 qof oo isugu jira sagaal askari, toddoba shaqaale caafimaad ah iyo qof rayid ah, kuwaasi oo dhammaantood ku jiray furimaha kala duwan ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo furinta kale ee la dagaalanka cudurka COVID-19. 31-kii bishii Mey ee isla sanadkan, diyaarad ay leedahay shirkadda Baf Airlines ayaa qaad ku dejisay magaalada Buuhoodle, qaadkaasi oo lagu dhex qariyey kartoomo ay ku qoran yihiin COVID-19, sida ay mas'uuliyiinta Soomaalida u sheegeen galka baarista. Dowladda Soomaaliya waxay maalmo kooban mamnuucday oggolaanshihii shirkadaha Silverstone iyo Baf Airlines ay ku soo geli lahaayeen Soomaaliya. Hase yeeshee, 3 maalmood kadib, 3-dii bishii Juun, Soomaaliya waxay go'aansatay inay mamnuucistii ugu beddesho ganaax dhan $3,000 diyaaraddiiba. $3,000 uma dhiganto qiimaha baabuurkii ay la socdeen askartii lagu laayay Golooley, inta aanba la gaarin nolosha askartii ku dhimatay iyo xadgudubkii ka dambeeyey ee dhacay maalmo kadib laguna laayay shaqaalaha caafimaadka. Haddii dhinac kale laga eegana, diyaaradda ay leedahay shirkadda Silverstone waxay mar labaad ku lug lahayd qaadkii laga keenay magaalada Dhobley ee la dejiyey magaalada Baraawe 19-kii bishii Juun, inkastoo xilligaasi diyaaradda Silverstone ay u karaysnayd shirkad Soomaali ah oo lagu magacaabo Maandeeq Air Logistics. Galka baaristu waxa uu la xiriiray Baf Airlines, Silverstone iyo Maandeeq Air Logistics. Dhammaantood waxay ku gacan sayreen inay waraysi siiyaan barnaamijka galka baarista. Duulimaad kale oo ku xadgudbay xayiraaddii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya waxa uu dhacay 9-kii bishii Juun. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka kacday diyaarad sumadeedu tahay 5Y BMZ oo ka diiwaan gashan dalka Kenya. Intii aysan ka kicin magaalada Muqdisho, diyaaraddaasi waxay u sheegtay saraakiisha Soomaalida inay qof jiran ka soo qaadayso magaalada Afmadow. Hase yeeshee, diyaaraddaasi ma degin Afmadow, waxayna u gudubtay magaalada Dhobley, halkaasi oo ay ka soo qaaday qaad tiro badan oo ku diyaarsanaa, lagana soo geliyey dhinaca xuduudda Kenya. Waxayna isla maalintaasi qaadkaasi ka soo dejisay garoonka Ciiseley oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddaasi waxaa la sheegay in intii ay ku jirtay duulimaadkeeda ay demisay transponderka ama qalabka lagula socdo halka ay marayso. Hase yeeshee, mas'uuliyiinta Soomaalida oo adeegsanaya xogta laga helay duuliyaal kale iyo qalab kaleba waxay ogaadeen goobta uu qaadkaasi ka soo degay, waxayna aqoonsadeen diyaaradda iyo duuliyaashii wadayba. Diyaaraddan ayaa markii ay qaadka dejisay dib ugu laabatay dalka Kenya. Mar kale waa kan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar.
Hawada Soomaaliya diyaarad kasta oo soo gelaysa iyo ka baxaysa permit ayay kusoo gashaa, kagana baxdaa. Intaasna innagaa sameyno, innagaa ilaalino. Laakiin dadkani waxay sameeyeen khayaano. Wadamada adiga aada joogto, waddankaad adiga joogto, mukhaadaraad waa lasoo gashaa, sidaas oo kalea lagu soo gashaa, si lamid ah baa lagu soo gashaa. Dadku waxay keenaan khayaamooyin ay ku sameeyaan in ay lacag badsadaan. Khayaamooyin ayay la yimaadaan. Tanna waa khayaamooyinka khayaano ka mid ah. Khayaamo kastoon baranana albaabadeyda waan soo xireyna.
Wasiir, arrin waxay ila tahay arrintani kolley fasiraadaada na waad bixin doontaa inay arrintani kaba culus tahayba xadgudub keliya. Midda koowaad, go'aankii dowladda ku xadgudubtay. Midda labaad, Sida aad sheegayso khiyaanay samaysay. Midda saddexaad, caafimaadkii waddanka iyo bulshada Soomaalida ayay halis gelisay, oo qaad aan laga cunin Kenya oo dowladda Kenya ay dadkeeda uga baqday inuu cudurka ku faafiyo ayaa Soomaaliya la keenaya. Marka wasiir, miyaysan kaba cuslaynba hawo keliya? Arrintu arrin caafimaad, amni qaran maysan noqon karin?
Arrintu waa arrin caafimaad oo runtii muhiim ah. Sidaan hore u sheegay, mukhaadaraad, contraband oo dhan waddan kasta waa lasoo geliyaa. Waxaan raadinaynaa albaabada ugu fiican oo lagu xiray inti keentay iyo wixii ka dambeeyey oo dhanna sidii looga taxadir lahaa inaynan dib dambe aynan u isticmaalin hawadeena, in culeyska ugu badan ayaga uu ku dhaco si uu cashir inta kalena ugu noqdo.
Soomaaliya waxay xilligan doonaysaa inay cabashadeeda si toos ah u gaadhsiiso dowladda Kenya, islamarkaana ay la socodsiiso hay-adaha caalamiga ee duulimaadyada hawada, iyadoo bartilmaameedsanaysa duuliyayaasha diyaaradaha. Tusaale ahaan, 13-kii bishii Juun, Soomaaliya waxay qoraal u qortay dowladda Kenya ay kaga codsanayso in shaqada duuliyanimada laga joojiyo labadii duuliye ee waday diyaaraddii qaadka geysay garoonka Ciiseley. Xasan Xaashi Maxamed waa guddoomiyaha shirkadaha diyaaradaha Soomaalida. Waxaan wax ka weydiiyey xadgudubyadan dhacaya oo ay ku lug lahayd mid ka mid a shirkadaha diyaaradaha Soomaalida.
Runtii aad baan uga xunnahay annagu, waana ka soo horjeednaa xilli la ilaalinayo badqabka dalka iyo dadka in jaad la soo geliyo oo ay diyaaraduhu soo geliyaan. Annagu ka urur ahaan aad baan uga soo horjeednaa, ma danaynayna arrintaas, waxaana la mid tahay waxyaabaha dalka lagu ilaalinayo ka mid tahay.
Waaye, laakiin si guud haddaan ku weydiiyo, seed u aragtaa idinkoo mas-uuliyiintii diyaaradaha ka mid a in diyaaradihiinii qaar ka mida, dhammaantood ma aha, intooda badanna ma aha, waa in yaroo ka mida, in loo adeegsado in agab ama shixnad sharci darro ah, caafimaadkii dadkana maaragtay halis gelinaysa, lagu gaadhsiiyo gobollo ka mida waddanka?
Maya, annagu arrintaas waa sheegay, aad baan uga soo horjeednaa, mana yeelayna shirkad ka mida associationkeega in ay fal noocaasa ku shaqaysato, haddana ay maaragtay iyadoo ku dhaawacaysa badqabka dalka iyo dadka. Raalli kama nihin annagu arrintaas, waana ka soo horjeednaa.
Waxaa kaloo galka baaristu uu ogaaday in diyaarada ay leedahay shirkadda Hanford Africa ay soo codsatay 13-kii bishan Juulaay in loo ogolaado inay shixnad isugu jirta daawo, caano iyo khudaar geyso magaalada Hargeysa. Hase yeeshee mas-uuliyiinta duulista hawada ee Soomaalidu waxay diideen diyaaraddaasi inay soo gasho hawada, kadib markii ay heleen xogo sheegaya in dhab ahaan ay diyaaraddaasi sido shixnad qaad ah. Mas-uuliyiinta Soomaalidu waxay ii sheegeen inuu xiriir weyn ka dhexeeyo fiditaanka cudurka COVID-19 iyo qaadka soo gelaya waddanka. Abuukar Cawaale Qaadiid waxa uu ololeeyaa la dagaalanka qaadka, waxaana ugu baaqay mas-uuliyiinta Soomaalida inaysan fududaynin qaadkan soo gelaya gudaha Soomaaliya iyo xadgudubka ay samaynayaan diyaaradaha Kenya.
COVID-19 waa masiibo Ilaahay adduunkan usoo diray, dadkuna way u baahan yihiin gargaar deg dega, laakiin baakadkiisi iyo calaamadiisii in loo isticmaalo waan maqlay qaadka Etoobiya oo kasoo gala dhinaca Beledweyne oo kale kasoo gala, halkaas diyaaradaha localka laga soo saaro, Muqdisho saas ku yimaado. Muqdisho waxa gudbinayo airportka soo dhaafanayana waa isla rag saraakiil ah. Marka eedaasi kolley anigu waxaan korka uga tuurayaa waa raggii ay ahayd mas-uuliyadda ku dhaartay oo moral ahaan ahayd inay dhibtaas ka hor tagaan. Waana musuq maasuq, waana waxyaalaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya la haray, oo ayaan darro weyn runtii.
Ganaaxa iyo lacagta la saarayo shirkadahan waxaa laga yaabaa inay si dhib yar uga heli karaan qaadka ay soo gelinayaan. Marka maxaad ku talin lahayd in lagu joojin karo diyaaradahan sharci darrada kusoo gelinaya qaadka waddanka?
Uma malaynayo runtii ganaax yaroo la saaray inay ku istaagayaan diyaaradahan. Waxa laysinka siiya Wasaaradda Duulista iyo Hawada.